Waxa weeyaan da'da qaangaarka iyo kala saaridda heerarka mas'uuliyadda ee da'yarta. Marka da'da qaangaarku way wareersan tahay, maxaa jira dastuurkii laftiisaa wareersan. Marka intuu dastuurka ku wareersan yahay qodobkaas, shuruucda kale ma miyir qabi karaan, wareerkaasu may la qabayaan. Marka sidaas isaga qaataga. Maxaa jira markaan ansixinaynay waxaa la yidhi qodobadii laga reebay oo dib baa loo habeynayaa la yidhi wuu ku jiraa, go'aan lagama gaarin. Meel kale si dadban baa go'aan looga gaaray oo waxaa go'aan lagu qaatay madhabka Shaaficiga base noo ah ayaa la ansixiyey. Madhabka Shaaficiga base noo ah marka la ansixiyey macnaheeda 15 way qaangaarka, taasna dhacaasay ka waxaysan tahay. Marka ilaa wareerkaas guud laga baxo oo wixii inta la isku baaneeya hal meel loo socdo, qodobka asixmi maayo, saxmi maayo. Taas waa qodob. Qodobka xiga, ilmaha da'yarta ah saddex xeer baa loo kala qaadayaa mas'uuliyaddiisa. Mar waxba ma garanayo ilmaha, waa ama 7 badanaa lagu saxaa, waa kayru mumayaz ilaa 7 intuu ka gaaray, inuu ka batana waa dhici kartaa, ka hor inuu mumayaz noqdona waa dhici kartaa. Ilmaha intuu wax kala garanayo wax mas'uuliyada oo sideeda saaran ma jiraan. Haddii uu wax kala garto uu caqli yeesho laakiin uusan kaamil ahayn oo mumayaz uu yahay, weli uusan qaan gaarin, mas'uuliyad buu leeyahay. Mas'uuliyaddaas wax dembi ah mas'uul kama noqonayo, laakiin edbin buu mudanayaa, waa la edbinayaa. Sida salaada oo kale waa lagu edbinayaa, wixii xumaan uu sameeyo waa lagu edbinaya. Dabcan wixii la xiriira magdhow iyo qaan iyo la xiriira xoolo la xiriira, ayada marna kama dhacayaano, waalidkaa bixinaya, laakiin waxaa laga hadlayaa wax jinaa'i ah oo ciqaab la xiriira. Marka ilaa uu ka qaangaaro edbin buu leeyahay, markuu qaangaarana mas'uuliyadda jinaa'iga ahayd buu mudanaya. Saddexaas ay u kala baxayaan. Laakiin goormuu yeelanayaa edbinta? Ma 7 ka bilaabanaysaa? Shuruucda dawliga ah iyo sidaasay raaceen oo 14 ay ka bilaabeen. Marka waxay ka da'yar bay ku magacaabeen 14-ka ilaa 18, laakiin xilligii waxgarashadiisu ay timaado ayuu kaas noqonayaa. Jilaani, xildhibaan Jilaani baa wuxuu sheegay qodobada 23(2) faqrada labaad iyo 26(3) in laga gooyey qodobo. Qodobada laga gooyey waa qodobo soo noqnoqonayay ee qodobo wax ku maqan yihiin maaha. Qodobkaad sheegaysay waa muhiim aad leedahay, wuu ku yaallaa meesha, laakiin waxa la jaray waa wax soo noqnoqonaya. Marka waxba kuma maqna marka halkaas iyada ah. Marka ereyada mas'uuliyaadkii waxaas halkaa la xidhiidha weeye. Meesha xigta ee hay'adahaas ma loo hayaa xooli iyo waxaas, taas wasaaraddaa ka jawaabaysa haddii uun loo baahdo. Marka intaas hore baxa waa mahadsantihi.